Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. War degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya halkaa inay ka taagan tahay xiisadaadu xoogaan. Dowladda waqtigeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh koox ay u dirtay magaaladaasi si ay uga qabtaan doorashada xilligani diiwaangelinteeda dadweyne ee iyadu doonaysa iyo sidoo kale doonista madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh. Siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano bulshada ku dhaqan magaaladaasi in badan oo ka mid ah oo arrintaasi si weyn uga horyimeed. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ee deegaan ahaan iyagu kasoo jeeda degmada Caabudwaaq ee gobolka Galwaaq ayaa si weyn xilligan uga hadlay qorshaha Xasan sida uu uga fuli karo magaalada Caabudwaaq, inay sheegeen inay tahay midaan xilligani marnaba dhacayn doorasho aysan qaybi ka ahayn Farmaajo iyo sidoo kale Saacid oo iyagu ku abtirsada magaalada Caabudwaaq in Xasan diiwaangelinteeda uu ka sameeyo magaalada Caabudwaaq ayay ku sheegeen calaacal ay tima ka soo baxeen iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligani dhacayn. Haddaba xogihii ugu dambeeyey xiisadda halkaasi ka taagan waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, magaalada Muqdisho dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ku yeeshay shir xasaasi ah. Warbaahinta ayay la hadleen. Hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ayay ku eedeeyeen hub iyo sidoo kale ciidan inuusan xilligani ahayn xaalka dalka iyo sidoo kale dowladnimada. Xasan in looga baahan yahay inuu la yimaado dariiq sax oo xilligani dalkani uu ku hogaamin karo amaba uu doorasho ku geli karo. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, sida la socotoba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh ayaa gadaal ka riixaya doorashahan heshiisa lagu ahayn, murankeeduna uu yahay mid taagan, balse isagu xilligani muddo kordhin uu ka raadinayo muranka doorashada. Waa sida xilligan ay ku eedeynayaan mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galwaaq ee deegaanada Galmudug ayaa waxaa gaaray xubno sita ee sanaadiiq iyo sidoo kale diiwaangelin qorshe ay ku sheegeen dadweynaha magaaladaasi ku nool, iyaguna sheegeen doorasho dadweyne loo diyaar garoobaya iyo sidoo kale qorshaha doorashada dadweyne inay soo gaarsiiyeen degmada Caabudwaaqta ayaana la sheegayaa inay xilligani dhashay khilaaf iyo sidoo kale fashil siyaasadeed oo xoogan oy kala kulmeen bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Taasi ayaana la tilmaamaya xilligan inay abuurtay in gudaha magaaladaasi siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo weliba bulshada xilligani ku dhaqan magaaladaasi haldoorkeeda ay arrintaasi si weyn uga hor yimaadaan, ayna ku sifeeyaan midaan xilligani marnaba dhacin. Qaar ka mid a xildhibaanada ee xilligani deegaanada Galmudug ee magaaladaasi ku sugan ayaa si toosa xilligani u sheegay doorasho aysan qaybi ka ahayn Saacid iyo sidoo kale Farmaajo, iyadoo la ogsoon yahay Farmaajo wuxuu kala kulmay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale durbaankii qabiil ay ku eedeeyeen inuu Xasan tumay, in maanta doorasho Xasan uu doonayo shakhsiyaad sanadiiq iyo sidoo kale xilligani qalimaan inay soo qaataan kana hirgeliyaan magaalada Caabudwaaq inay tahay calaacal ay tima ka soo baxeen. Waa kan xildhibaan ee ka mid a xildhibaanada ee maamulka Galmudug, waxaa lagu magacaabaa Mahad Kilic. Waxa uu si adag uga hadlay qorshaha doorashadaasi iyo sidoo kale inay waxa ay haatan Xasan iyo kooxdiisu ka doonayaan magaalada Caabudwaaq ay tahay mid riyaa. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Farmaajo iyo ina Faarax Garaadaysa ku jira xisbiyadooda binaan ka taagan yihiin, Caabudwaaq la keeno loo diiwaangelin maayo. Haddii geel lagu qoran jiray oo buug lagu qortay 91 waa loo noqonaa. Annagu sanduuqaan aragnaa 91-da ku qoraynaa. Sanduuq socda haddaan aragno ha la soo qabto. 91-daan ku qoraynaa, meel baan dhigaynaa. Sanduuqa 91-dii waa leen. Caabudwaaq marka waxay ahayd in la qaato oo doorashada humbulan la keeno, laakiin Ilaahay mahadis waxaa ah dadkii baa soo jeeday, waa la arka waxa humbulan. War wuxu maxay yihiin? Xagee ka yimaadeen? Wax waa la qabtay. Dadkii oo dhan isku dhiirin bay ka noqdeen, isku go'aan bay ka noqdeen. Annaguna dadkaasaan la midna, waxaa sidii loo diiday baan u diidanna, mana ogolin. Galmudug oo dhan oo la iska diiwaangeliyay waxa uga fiicneed Caabudwaaq in la iska diiwaangeliyo. Waxay uga fiicneedna waxay ahayd isteedyada state dalku waaya, laakiin markii doorashadii lasoo gelahayay nidaamka siyaasadda qabiilaa lagu galaa. Qabiilka Caabudwaaq ay ka soo jeedo hal qofa lagama hayo iyo hal degme ah markii laga reebo Laasacaanooda wax dhaafsiisatay iyadu. Waxaa kaloo soo hadhay saddexdii qodob oo ina Farmaajo markuu joogay xilka Xamar laga naadin jiray. Anugu saddex qodob baan uga soo gaabinaya. Horta mid waxay ahayd Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, aryaa Farmaajo waa Mareexaan, waa la ordi jir. Annagu dhihi mayna Xasan Sheekh waa Hawiye, waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waqti buu leeyahay, waa sharfan yahay, waqtigiisa ha dhammaysto ilaa 15-ka May laga gaarayo 2026-ka.
Waa madaxweynaha jamhuuriyadda, kadibna wuxuu noqon doonaa madaxweyne soo shaqeeyey. Midii saddex labaadoo ahayd, unukaa Muqdisho leh, war waqooyiga Galguduud annagaa leh. Waxaan rabno waxaan ahayn ka socon mahayaan. Waxaan rabno waxaan ahayn ka socon mahayaan. Doorasho ina Farmaajo iyo ina Faarax Garaadaysa ku jira, xisbiyadooda binaan ka taagan yihiin, cawdaqtii la keeno loo diiwaangelin maayo. Taasna qalin baa ka angegay, iyadana qalin baa ka angegay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa 99, waxaa loo noqonayaa 91-kii. Haddii geel lagu qoran jiray oo buug lagu qortay, 91 waa loo noqonaa. Annagu sanduuqaan aragnaa 91-da ku qoraynaa. Sanduuq socda haddaan aragno, ha la soo qabto. 91-da waan ku qoraynaa, meel baan dhigaynaa sanduuqa 91-dii waa leen. Anigu intaasaan dhihi lahaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa reer Cawdaa, qof jignaan yeesh in la isku kaayadiro, hadba meel la istaago. Kulligeen waa inaan ilaalo noqono. Gaariga madoobo la arko ama diiwaangelin sida la qabto doorasho ina farma.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Galmudug, laakiin deegaan ahaan kasoo jeeda Caabud Waaq. Waxaa lagu magacaabaa Maada Kilaac. Waxauna si weyn uga horyimid qorshaha doorasho iyo sidoo kale midda diiwaangelin ee dowladda xilkeed u dhammaaday ee Xasan xilligan hogaaminayo ay doonaysa inay ka qabato ee magaalada Caabud Waaq. Waxaa muuqanaya fashilada xilligan isa soo taraya ee dowladani xilkeed u dhammaaday ay kala kulmayso shacabka Soomaalida qabihiisa kala duwan. Arrintan ayaana la tilmaamaya xilligan inay noqotay mid gebi ahaanba dowladdu ay kala kulmayso fashilo iyo sidoo kale wejigabaxa duwan. Doorashada sidaasi ee guud ahaanba dalkii qabihiisii kala duwana laga diiday, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waxa uu si weyn xilligan isagu ugu durbaantumaya inuu dalka ka qabanayo, sidoo kale mar kale inuu kusoo laabanayo. Qorshaha doorasho ee xilligan qof iyo codka lagu sheegay soo ma ahan midda dadban ee ka dhacday magaalada Baydhabo? Soo ma ahan midda 89-kii xildhibaan ee codkoodu dhiibtay 88 ka mid ay doorteen Sheekh Aadan Madoobe, hal xildhibaan oo hal cod uu ku doortay musharaxii kale ee la tartamay Sheekh Aadan Madoobe? Doorashada noocaasi ah waa midda Xasan xilligan isaga iyo sidoo kale kooxdiisu u arkaan inay tahay midda ay mar kale majaraha dalka ku qaban karaan. Laakiin taasi mucaaradka, bulshada Soomaaliyeed, indhergaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba way fahmayaan qorshaha iyo sidoo kale dabinka hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale kooxaha xilligani la shaqeeya ay si weyn uga shaqeynayaan. Taasi ayaana xilligani abuuraysa wejigabaxa iyo sidoo kale fashilka weyn ee maanta ku dhacay hanaanka dowladnimada ee dalka. Halkaa qodobkaan uga gudubno qodobka kale. Dhalinyarada Soomaalida ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa muujiyey baraarug aad u xoogaan. Waxay gebi ahaanba ka hor yimaadeen muddo kordhinta iyo sidoo kale qalqalgelinta maquulinta mucaaradka iyo sidoo kale shacabka ka aragtida duwan kooxda xilligan xilkood u dhammaaday ee Xasan uu hogaaminayo. Dhalinyarada ayaana magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id, waxayna gebi ahaanba xilligan si weyn u dureen xoog in lagu maquuniyo gaari ciidan saaran yahay iyo sidoo kale hub iyo dabaabaad inuusan xilligan ahayn mid maanta Soomaaliya lagu xukumi karo. Cid kasta oo Soomaaliya arrintaas isku daydaan horey ay u socon weyday. Xasan oo maanta shakhsiyaad reerkiisa iyo sidoo kale jifoosaadkiisa wiilal yaryar oo qoryo u dhibeen inuusan dalka iyo sidoo kale dowladnimada xilligan ku dulaysan karin. Si toos ayay dhalinyaradu uga hor yimaadeen, warbaahinta ayay kula hadleen magaalada Muqdisho. Fariin xilligani xambaarsan culayskeeda waa haddii madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisu dhaga wax maqla ay leeyihiin ayay warbaahinta u mariyeen. Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Muqdisho oo arrintaasi si weyn uga hadlay.
Madaxweynuhu, hantida, hubka, maxaa la rahdaa, waxaan aad ku doobinayso oo aad, maxaa la rahdaa, isku jooxaarinayso, mas-uuliyaddii ummaddan Soomaaliya ee kugu aaminta waa sabab aa isku weynaysiiso, ummadda iskala weynaysiisaa. Aniga lelama hadli kara iyo ma tiri iyo miya haa hubiyaha lagu garaac, maya ha lasoo qabto. Kibirkaas adiga maaha. Xoolo aabbahaa leeyaho inta kuu shaqeeyo kuu dhiibta ma aha, ummadda Soomaaliyeed kuu dhiibta. 15-ka Mayna, madaxweyne, wixii aad daldalays oo xanaaq uu kaala muuqdo, waxa aad iskula xanaajinaysa waxaa waaye ani sharci darrada aan rabo hala ii daayo. Waa intaas, cid kuu diidaysa male. Maanta adoo madaxweyne ah oo dalkan usoo dhaarta oo, maxaa la rahdaa, aqoon-yahan ah oo PhD ah oo arday badan macalimiin ay ku dhahayaan, maanta in lagaa shariifka inaad weerarto oo Kheyro weerarto, macnaha oo Maraykan inta soo galay uu ku yidhaha madaxweyne joog, war adi ihaano ka weyn ma jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedow, Waxaan ku faraxsannaha horta marka koowaad wadahadaladii dhowaan dhacay dowladdii iyo mucaaradku ay maaragtay ka wada heshiiyeen qalalaasihii dhacay. Dabcan qalalaase laga maarmi karay yay ahaayeen. Dowladdu in badan waa la hadalnay, waa la talinay, waa soo istaagnay, waa sheegnay. Dhalinyarada aragtidooda iyo mowqifkoodaba waa caddeeyeen. Dadka Soomaaliyeedu maalinka aan soo istaagayno oo aan lahayn war xasiloonida yartaa ee la haysto yaana la burburin, xasiloonida la haystaayo maanta weli maxaa la yirahdaa wax la xeeriyaa jirtee, madaxweynow talada dhulka dhig. Waxaana la lahaa maalinkaas idinka maxaa rag waaweyna is haysta, maxaa intaa ha maanta intay ku dambeysaa xasiloonida? Horta waxa aan ka digayno oo aan soo istaagno waxay ahayd war dalkaanaan leenahay, dowladnimadii aan wax ka leenahay, madaxweynuhu talada dhulka dhig. Madaxdii hore qaranka waa kula hadashay, shacabka waa kula hadleen, annagoo dhalinyaraha oo dalkan u badan mowqifkeeniyaa soo jeeda, madaxweynuhu talada dhulka dhig, madaxweynuhu dalka sidaan u dhan barakicinta jooji, dhalinyarada anaa xeexeraysa jooji. Waxaas aan ka digayno oo dhan maxay dhashay? Waxay dhashay magaaladii Muqdisho ee amniga ahayd ee dowladdu iyadu kufaanaysay in huubiyaal laisla dhacay ee dhashay. Maxay kaloo dhashay? Madaxdii hore qaranka oo dalkan aad ogtihiin waxa ay kasoo qabteen in guryahooda lagu weeraro. Maxaa loo weeraray? Banaanbax nabadeed ma qabsan kartaan. Waa intaas. Hala suursuureey may qoryo qaateen, dadkan madaxay u yihiin. Xasan asaa watay qoryaha, asaa watay BKM-yada xilligii mucaaradku u ahaa. Waa marmarsiiyo. Waa madaxweynaha asagoo mandate haystaan waxaan leenahay madaxweynuhu waxaan maxaa la rahdaa weli mandate haysatahay, madaxweynuhu dadka dhegeyso. Intay soo jooxaariyo meel yimaado madaxweyne wuxuu dhihi jiray annaga talaan dhulkaan dhignay, hebelaan la kulan, madaxdii horaan kulan. Kulanka muxuu ahaa? Oo ogeyni muxuu ahaa kulanka? Xaqiiqada madaxweynaha inuu run sheegtaa la rabaa. 15-ka May waa ka xuma habeenkaas madaxweynaha markuu khudbadda jeedinay wuxuu aad ugu celceliyey oo ugu faanay dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaa la yirahdaa ii sheeg, yaa xaaba la idinka dhigan, aniga dalka intaasaan ka qabta, aniga hebelayr. Horta xaaba haddii dhalinyaro laga dhigana madaxweynaha asaa horta kasoo dhigta. Xaaba haddii dad laga soo dhigana madaxweynaha asaa kasoo dhigtay, asaa dhalinyarada badda galisha. Hotel Maa'id iyadoo lagu weerarayo subaxaas yaa hogaa dhalinyarada oo banaanbixiisa oo lahayd sharciga hal madaxweynuhu kusoo laaba dhehaysa yay ahaayeen? Soo dhalinyaro ma ahayn? Asaa xarunta xisbiga subaxii xirta oo la taliyaal iyo dad uu isagu jecel yahay oo isaga wax la rabo uu soo dejista.
Kuwaasi waxay dhalinyarada Soomaalida ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay gebi ahaanba si weyn ugu hor yimaadeen qorshayaasha khatarta badan xilligan huwan ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan oo xilligani dalka ku hogaaminaya, iyo sidoo kale khatarta Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa ay gacmaha la sii gelayso. Waxayna weli mar kale si weyn uga digayaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale saraakiisha xilligani idmaan ee duulanada ku qaadaya guryaha mucaaradka kana shaqeynaya dib u dhac iyo sidoo kale burbur ku yimaada hanaanka dowladnimada dalka in laga baaqsado, iyo sidoo kale miiska wadahadalka inuu kusoo laabto Xasan si looga baaqsado dhibaato iyo sidoo kale fashil xilligani dalka ku dhaca. Intaa ayaanu ku saameynayna baahinteena qaybta daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan alla kulanta dambe oo xiisa leh.